2 maalmood ka hor anigoo kursigan fadhiyo ayaan waxaan duubay muuqaalkii aan kaga hadlayay dhacdadii ku dhacday walaalkeen Cumar Carte, weliba anigoo niya jabsan. Laakiin maanta isla anigoo kursigii fadhiyo, welibana ka hadlayo isla walaalkeen Cumar Carte, ayay sheekada gebi ahaanba tii ka duwan tahay, alxamdulilah. Hadda xilligan la joogo waxaan hubaa in qof waliba uu maqlay warka farxadda leh ee ku aadan markaa in walaalkeen garsoore Cumar Carte uu dhexdhexaadin doono mid ka mid ah ciyaaraha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub, oo ah markaasi finalka UEFA Super Cupka, insha Allah. Markaa muuqaalkan waxaan iskula fiirin doonaa in UEFA markaasi ay ku casuunto Cumar inuu kulankaasi dhexdhexaadiy u noqdo, waxyaaba inta badan hadda aan indhaha lagu helin, balse sababna u noqon kara, iyo guud ahaan arrintaniba maxay markaasi uga dhigan tahay mustaqbalka garsoorinimo ee Cumar Carte Africa iyo sidoo kale weliba Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhamaan asxaabta walaalaha sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Ismaan Hosow, channelka Hosow Pro. Maalmo ka hor waxaa dhacday dhacdo ka xanaajisay, niyad jabna markaasi ku reebtay qof waliba Soomaaliyeed, taasoo ahayd markaas sidaan wada ogsoonahay in garsooraha Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cumar Cabdiqaadir Xasan uu Maraykanka ka hor istaago ama uu diido inuu ka qayb qaato tournamentiga World Cupka, oo uu ka mid ahaa markaasi garsoorayaashii loo xushay. Tii markii ay dhacday kadib, sidaan ognahay dunida way isqabsatay oo arrintii viral ayay noqotay, oo xitaana waxay ka hadalhayn badatayba World Cupkii laftirkiisa. Wax walba sidaan ognahay waxay ku dhacaan amarka iyo qoraalka Alle. Annaga ogaalkeena in ka baxsan markaan dareeno inuu albaab naga soo xirmay, waxa uu Ilaah inoo furaa haddana albaab kale. Haddaba waxaa jira markaa saddex qodob oo Ilaahna aleeshiyey oo markaasi sababna u noqon kara in UEFA markaasi ay ku casuumtay garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan in uu dhexdhexaadii ka noqdo mid ka mid ah kulamada ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Kow, arrintaasi markii ay dhacday oo Cumar lagu soo celshay ama uu kusoo laabtay wadanka Turkiga, isla markii ayuu markaasi go-aan wuxuu ku gaaray in uu soo aado Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Go-aankaasi ahaad markaa mid hore u yaalay, mid dhankiisa ka yimaaday ama mid oo maaragta dee lagula talshay, waxay ahaataba, laakiin go-aankaasi waxa uu ahaa mid cajiib ah, sababtoo ah adigoo maaragta dee lagu tusay in la yasaayo ama la bahdilayo wadankaaga, oo isla markii aad tusto in meeshii adiga loogu talagalayba inaad bilaa kalsooni aad ka qaado, in isla markii aad markaasi go-aansato in maalinta ku xigtaba aad tagtaahi, waxay ahayd markaa wax aad iyo aad u qurux badan. Qodobka gadaalaan u dhiganayaa. Qodobka labaad isna waxa uu noqonayaa soo dhoweynta, yacni soo dhoweynta Cumar oo lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho iyo weliba wakhtiga yaraa oo dadkana inta isku xilqaameen walaalaha Soomaaliyeed, dadkii isku agaasimay, hadday noqoto airportka, midda garoonka, muuqaaladii la sameeyey oo dunida usoo baxay, oo islamarkiiba markaasi lagu tilmaamay oo caalamka la tusay in si heroic ah markaasi loo soo dhaweeyey Cumar, iyadana qayb ayay ka noqotay, sababtoo ah waqtigaas yar gudihiisa oo habeenkii ama galabtii oo kale Cumar markuu kasoo dhoofay magaalada Istanbul ama dalka Turkiga, oo maalinta kale subaxiina uu imaanayay, in intaasi gudaheeda shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, intay kacaan markaasi soo dhaweyntaasi oo sidaas la agaasimo oo dadkaasi oo dhan ee isugu soo baxaan, waxay ayadana ahayd mid goolkeeda dhalisay oo caalamkana tustay sida Cumar uu aaminsan yahay Soomaaliya iyo sida weliba Soomaaliyana ay u aaminsan tahay waxa ay tahay. Mid saddexaad ayaa waxay noqonaysaa markaa midda aan isleeyahay waa midda ugu muhiimsan, taasoo ah falcelinta classka ah ee uu Cumar sameeyey, sababtoo ah yacni xaaladaha qaar ama markayna soo wajahaan ama ayna soo gaaraan waa wax lagu test garaynayo characterkeena. Nin dhalinyaro ah oo professional ah oo in badan usoo shaqaynaya careerkaasi oo riyadiisana laga hor istaagay, yacni wax walba qof lagu dhibi lahaa ama uu ka xanaaqi lahaa waa lagu sameeyey, balse haddana waxa uu sameeyey falcelin aad iyo aad markaasi professional u ah. Hadalkiisa ma badnayn. Xilligii markaasi la wareystay waxba kama hadlin, qof muucayn, ma aflagaadayn, xumaan iyo waxyaaba ma uusan faafinin. Isla markaasina waxa uu u mahadcelshaba CAF iyo sidoo kale FIFA, oo waxaana uu ugu mahadcelshay fursadda iyo taageerada ay u sameeyeen. Taasna waxay kutusaysaa qofka adiga aad tahay. Haddii uu maanta xitaa qofku xumeeyo ama xitaa adoo magantiisu ku jirto, waa FIFA waxaan ka hadlaya, haddii aad sidaas oo kale aad u dhaqanto.
Waxay tusaysaa dadka kale qofka runtii adiga aad tahay. Welibana xitaa in sidaas aad u dhaqanto keligaaga ahaan meel kuma geenaysee, backgroundkaaga iyo qofka aad tahay ayay difaacaysaa oo sawir qurux badan markaasi ay ka gudbinaysaa. Intaasi oo dhan marka la isku geeyo, Cumar markii uu wadan ku laabtay aada loo soo dhaweeyey, hadalhayntiisa maysan istaagin oo weli way socotay. Marka si kastay ahaato oo arrintan ay viral u noqoto oo ay dad badan uga hadlaan, haddana kolley maalmaha soo socdo attentionka wuu dami lahaa oo dhinacyo kale ayuu focuska noqon lahaa. Maanta marka oo ay tahay maalintii World Cupka uu bilaabanaya ama ciyaartii ugu horeysay la ciyaarayay, Cumarna markaa dee inkastoo dee qadartii waxba sida ee noqotay uu ku qancay, yacni magaciisa uu cirka galay, haddana still waxaa laga yaabi lahaa markaa in ay jirto mid kale oo isaga gudaha ka gali lahayd, sababtoo ah yacni waxaan hadda Soomaaliyan haddii aan hadda niraahno xitaa hadal suuqeedkan oo ah fuustada uu Maraykanka yacni arrimo la xiriiro vetting iyo amni iyo waxyaabahaas maadaama ay yiraahdeen, waxaa jiri karta xitaa qofka marka dhab ahaan uu fikiray xitaa inay gudaha ka dhibi karto oo yacni ay gelin karto shaki uu qaado, is yidhaahdo talow tournamentiyo waaweyn iyo waxyaabo kale hadda kadib ma ka qayb qaadan kartaa, inuu isweydiiyo ayaa markaasi suurtagal ahayd. Balse isla maalintii World Cupka uu bilaabanayay in newskan kaleoo farxadda leh oo isaga ku saabsan uu bannaanka u baxo, in UEFA ay ku casuntay Cumar ama ay u cilaamisay inuu noqdo garsooraha dhexdhexaadin doono kulanka u dhexeeyo labada kooxood PSG iyo Aston Villa oo ka kala socdo Faransiiska iyo wadanka Ingiriiska. Kulankaasi waxa uu ka dhici doonaa wadanka Austria, gaar ahaan Salzburg, waxaana markaasi uu dhici doonaa ama uu qabsoomi doonaa 12-ka bisha Agost. Insha Allah waxaan rajeynayaa kulankaasi in aan daawado. Haddaba markaa arrintani maxay uga dhigan tahay Cumar iyo weliba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ama qaaradda Afrikaba? Kow, in ay u furto fursad ileed oo dhanka UEFA ah ama Yurub ah. Haddii uu hadda UEFA Super Cup final uu qabto, sidoo kale waxa uu qaban karaa Champions League final ama Europa League final. Sidoo kalena waxay ka dhigi kartaa in uu ka mid noqdo mid ka mid ah refereeyada ugu magaca weyn ee dunida. Kulankaasi waxaa daawan doono malaayiin. Ciyaarahaas oo kale markaa performance fiican uu soo bandhigo oo weliba dad badan oo hadda magaciisa bartay in ay haddana ciyaartaasi ay ku daawadaan, waxay sii noqon doontaa markaa mid magaciisa si weyn ama intaan ka ballaaran sii gaarsiisa. Sidoo kale waxa ay dib u dhisi kartaa ama ay u xoojin kartaa xiriirka isaga iyo FIFA, sababtoo ah hadda waxaa laga yaabaa markii oo maaragtay dee Cumar lagu haystay garoonka in FIFA aysan kasoo qaadin markaa wax weyn ama dadaalkii ugu badnaa aysan ku bixinin, taasoo weliba aniga ilaa hadda aan aaminsanahay, inkastoo maaragta dee ninkii madaxweynahooda ahaa uu sheegay in wax walba ay qaban kareen ay qabteen, laakiin laga diiday. Haddana markii ay dareemaan Cumar inuu qofkan yahay ciyaar noocaasi lagu sharfay, performance fiican markaasi sameeyey, oo yacni qof intaas la eg uu noqdo, waxay mar kale haddana usii furi kartaa ciyaaraha waaweyn oo internationalka, meeshuu hadda joogo meel kasii fiican ama kasii weyn oo kasii xoogan inuu yimaado. Qodob kale ee xigana, Cumar taariikhdii uu sameeyey oo marka ay noqoto shaqsigii Soomaaliyeed ee ugu horeeyey ee markaasi loo iclaamay inuu ka mid noqdo garsoorayaasha koobka adduunka ayuu haddana halkiisii kasii wadaya. Haddii kulankan oo kale uu markaasi dhexdhexaadiyo, waxa uu sare usii qaadaya markaa magaca Soomaaliyeed taariikh ahaan. Qodob kale oo xigay, xitaa marka laga soo taga Soomaaliya, Cumar maadaama uu hadda sanadkii hadda lasoo dhaafay 2025 uu noqday garsoorihii ugu fiicnaa ee qaaradda Africa, oo sanadkana dabcan uu isaga uu noqonayo shakilaan sidaan isleeyahay, wuxuu sidoo kale noqon doonaa mid ka mid ah refereeyadii ugu fiicnaa ee Africa ay yeelo, taasoo ka dhigi karta markaa in guud ahaan marka laga soo tagaba Soomaaliya uu albaabo u furo garsoorayaasha ama officialska ka imaanayo qaaradda Africa. Si kastoo ay noqoto, kaharitaankii World Cup inkastoo ay ahayd setback, haddana akhbaartan ka dambeysay iyo koobkaasi finalka uu dhexdhexaadyaha ka noqon doono ayaa ka dhigaysa markaasi in sheekadiisa lagu xusuusto mid guul ah, balse aan lagu xusuusan mid niyajab ah.